Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada Liibaan Xasan Show, boggaan YouTube-ka ku leenahay wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobo xasaasi ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaana ka mid noqon doonaa dagaalada Daanta Galbeed ka soconaya oo sii xoogeysanayo. Haddii aanay waxba isbedelinna, Daanta Galbeed waxay u muuqataa inay isku rogi doonto Qazadii labaad. Haddaba maxaa soo kordhay oo halkaasi ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Israa'iilna waxay u qabatay Xamaas muddo 48 saac ah ama muddo 2 maalin ah inay uga soo jawaabto qoraalkii xalay Israa'iil ay u gudbisay Xamaas. Maxaa ku qornaa qoraalkaas? Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaan kugu hayaa qodob xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya ma ku biiri kartaa Jaamacadda Carabta? Maxayse ka faa'iidi doontaa haddii ay ku biirto? Maalmihii lasoo dhaafay ayaa xukuumadda Abiye waxay aad u hadalhaysay inay ku biiri doonto Jaamacadda Carabta. Qodobadaasi kuwa kale ayaan isla eegi doonaa. Waa 24-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Mar kale saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa sawirkan idiin muuqdo. Waa cunug yar oo dhowr bilood muxuu ahaye jir ah. Cunugan waxaa sida idiin muuqda gacanta ku hayaa dhakhaatiir oo baaritaan iyo daweyn ku sameynaya. Cunugan muxuu sameeyey? Waxba ma sameynin cunugan. Wuxuu ka mid ahaa dadkii hooyooyinkooda iyo waalidiintooda ay ka carareen waqooyiga Gaza kadib markii diyaaradaha droniska ee Israa'iil ay duqeymo ka geysteen gurigii waalidka cunugan iyo qaraabadiisaba ay ku noolaayeen. Waxaa la soo qaaday isagoo loo maleynayay inuu meyd yahay, oo waxaa soo qaaday dad aan dadkoodii ahayn. Cisbitaalka waxaa la keenay la yiraahdo Baptist Hospital ee waqooyiga Gaza ku yaala. Cisbitaalkan korontadii waa ay ka go'day, motooradii uu ku shaqayn lahaana shidaalkii lagu shubi lahaa ma lahan. Sidaasi daraaddeed cunugan waxaa lagu dabiibayaa toosh ay haystaan dhakhaatiirta. Mid ka mid a dhakhaatiirta tooshka ayuu ifinayaa, mid kaleetana muxuu ahaye waa uu daweynayaa. Sidaas ayuu xaalka yahay cisbitaalka. Cunug yar haddii sidan loo dabiibayo, dadkii kale ee ka weynaa waa dareemi kartaan xaaladda lagu dabiibayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan idinla wadaagayay cisbitaalada qaar inte ay waayeen daawada qofka lagu duro oo lagu sooxiyo, ama qofka lagu duro si qayb ka mid a jirkiisa uusan waxba uga dareemin. Dawadaas la'aanteeda ayaa dadka qaar la dabiibayay. Tusaale ahaan, waxaa la arkayay qof laga jarayo lugta sababo la xiriiray inuu dhaawac ka soo gaaray oo kale, laakiin dhaawaca marka yacni lugtaas marka la jarayay, qofka waxaa la jarayay isagoo arkayo, micnaha isagoo dareemaya xanuunka. Waayo dawadii lagu duri lahaa oo lagu suuxin lahaa mise lugtaas oo keliya meydnool looga dhigi lahaa ma jirin. Waxa weeye waxa isbitaalada ka socdo waa wax haddii mid mid aan idinkula wadaago runtii aad idinku adkaanaysa xitaa wararka inaad daawataan. Xarumaha caafimaadka ee Gaza ilaa iyo 53 ayay ahaayeen, 20 ama 32 waa la burburiyey oo ka mid ahaa 36dii halkaasi ka howlgelaysay. Si kale markaan u dhigo, 53 xarun caafimaad gebi ahaanba ma shaqeynayaan. Qodobkaasaan intaas uga gudbo. Geesta kale, Daanta Galbeed oo ah meelaha ay gacanta ku hayaan Israel, horeyna ay ugu hayeen inta uusan dagaalka xitaa bilaaban, haddii waxba aanay isbedelin, waxay u muuqataa in si tartiib tartiib ah ay isku bedeli doonto Qazadii labaad. Micnaha dagaallo culus ay ka dhici doonaan. Maalin kasta meeshan weerar ayaa ka dhaca. Maanta ugu dambeysay oo Axad ahayd, Alqudus oo ka mid ah garabyada ururka iska caabinta ee Xamaas, saddex sarkaal oo Israa'iil ah ayay ku weerareen magaalada la yiraahdo Tulkaram oo ka tirsan Daanta Galbeed. Saddexdan askari ayaa waxay ku jireen hal baabuur, waxaana lagu beegsaday iridda ama ilinka weyn ee laga soo galo.
muxuu ahaye magaaladaas Tulkarem ee daanta galbeed ah. Waxaana lagu magacaabaa meeshaas Deir al Ghuzun. Waxay dhacdaa waqooyi galbeed ee magaalada Tulkaram. Saaxiibayaal, kooxdan Al-Qudus war ay soo saareen waxay ku sheegeen in saddexdaas askari oo baabuurka ku jiray ay meel fog ka soo arkeen, taasi oo horseeday inay sugaan ilaa iyo inta ay kasoo gelayaan ama inta ay kasoo gaarayaan iridda hore ama ilinka hore ee magaalada ee muxuu ahay magaaladaas Tulkaram. Maalmihii lasoo dhaafay sidan oo kale weeraro gaadmo ah ayay kooxahan oo Qudus iyo wiilal kale oo iyagu muxuu ahay is urursaday ay weerar ku qaadayeen daanta galbeed. Waxaad xasuusataan warkii aan idinla wadaagay maalmo ka hor, wiilkii muddada 7da saacadood kula dagaalamayay ciidanka Israa'iil isla daanta galbeed. Marka dagaalka markuu bilaabanayay daanta galbeed sidan ma ahayn, laakiin hadda iyo macnaha bishii lasoo dhaafay ugu yaraan xaalka sidan oo kale ayuu ahaa. Mar waxaa la beegsanayaa ciidanka Israel, kadib howlgal ayay sameynayaan, dhowr qof ayay soo qabanayaan, sidaas ayuu xaalka ahaa. Marka meeshan aan il gaar ah ku hay daanta galbeed, saaxiibayaal, aan isla fiirino marka arrimihii maxaa kasoo kordhay wadahadallada. Xalay waxaan idinla wadaagay warbixin ku saabsanaa Israel oo jawaab ka bixisay fariintii Xamaas ka soo baxday maalmo ka hor. Israel waxay tiri: annaga ma dooneyno in ciidankeenna ay ka baxaan Gaza, dagaalka in la joojiyo, dib u soo laabashada dadkii guryahooda ka qaxayna shuruud ayaan ku xiraynaa, sidaasay yidhaahdeen. Marka Israel iyadoo qodobo cusub ayay jeedisay oo ay ka mid yihiin dadka soo laabanaya ama ku soo laabanaya waqooyiga Gaza maalintiiba 2000 oo qof ayaan ogolaan doonaa, oo weliba waxaan ogolaan doonaa kadib 2 isbuuc kadib marka la meelmariyo heshiiska iyo muxuu ahaye heshiiska Israel iyo Xamaas. Sidoo kale waxay diideen soo jeedintii Israel oo ahaa halkii askari oo dumar ah oo Israa'iili ah oo Xamaas ay gacanta ku hayaan in 40 maxbuus oo Falastiin lagu soo daayo. Waxay yidhaahdeen taasi beddelkeeda halkii askari oo dumar ah oo Israa'iili ah waxaan kusoo dayn doonaa 5 maxbuus oo Falastiin ah oo Israel gacanta ugu jiro. Qodobo noocaas oo kale ayay soo jeediyeen. Hadda marka waxay leeyihiin 48 saac oo u dhiganta 2 maalin ayaan u qabanay Xamaas in ay uga soo jawaabaan muxuu ahaye soo jeedintii Israel. Xamaas iyadoo weli hadal kama bixinin, laakiin waxay tiri Israel xalay waxay la yimaadeen waa wax aan macquul ahayn, waa wax ka fog waxyaabihii Xamaas ay soo jeediyeen. Waayahay, labadaas maalin waxyaabaha kusoo kordho saaxiibayaal halkan ayaad uga bogan doontaan. Qodobkeena xiisaha leh ayaan u gudbayaa marka, oo ah Itoobiya ma ku biiri kartaa Jaamacadda Carabta, maxayse ka faa'iideysaa? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan ugu baaqay muwaadiniinta dalkiisa inay bartaan luuqadda Carabiga, taas oo uu sheegay inuu dalban doono in lagu dhigo dugsiyada dowladda ama dugsiyada Itoobiya, isagoo dhanka kalena rajo ka muujiyey in Itoobiya ay ku biirto Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Itoobiya ay ka faa'iidi doonto ku biiradda ururkan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa intii uu ku guda jiray kulan uu la qaatay madaxda golaha sare ee arrimaha islaamka ee Itoobiya wuxuu yidhi in muslimiinta Itoobiya laga dhigo inay yihiin muwaadiniin dabaqad labaad ah waa arrin duugowday, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdiisa ay u aragto dhammaan dadka Itoobiyaanka ah inay yihiin muwaadiniin leh xuquuq siman iyo waajibaadka iyadoo aan loo eegin diintooda. Wuxuu sheegay in dowladdiisa ay ku sii socoto waddadii dib u habeynta ee dowlad cilmaani ah, iyada oo diimaha oo dhan ay isugu mid yihiin, islamarkaana siinaysa xuquuqdooda. Waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay aqoonsan tahay golaha sare ee arrimaha islaamka, islamarkaana ogolaatay furitaanka bangiyada islaamiga ah, iyagoo u tixgelinaya inay tahay xuquuq ay leeyihiin bulshada muslimiinta ah ee Itoobiya. Mana aha, buu yidhi, inay noqoto in loogu mahadceliyo, oo micnaha wuxuu leeyahay waa wax qasab ah in Itoobiya ay sidaas samayso. Itoobiya ayaa 1dii Janaayo heshiis la gashay, heshiis is afgarad la gashay muxuu ahaye Somaliland, kaas oo dhigaya in saldhig military laga kirayo Itoobiya, halka Itoobiyana ay aqoonsi ugu bedeleyso muxuu ahaye Somaliland.
Saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya oo u aragtay Somaliland qeyb ka mid ah Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay heshiiska. Arrintan ayaa sidoo kale xiisad siyaasadeed ka abuurtay Bariga Afrika. Haddaba, Jaamacadda Carabta ayaa isla bishii Janaayo ku baaqday shir looga hadlayay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku saabsan arrinta heshiiska. Wakaaladaha wararka ee dowladda Masar, Mena iyo Anadolu, ayaa sheegay in ajandaha Jaamacadda Carabta uu ahaa mid ku saabsan cawaaqibka ka dhalan kara heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya kula seexday Somaliland. Haddaba, yaa xubin ka noqon karaa Jaamacadda Carabta? Jaamacadda Carabta waxaa ka kooban 22 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Waa urur ay dalalku si iskood ah ugu biireen oo loo ogol yahay wadamada ay shacabkooda ku hadlaan af Carabiga ama ay luuqadda Carabigu ka tahay mid rasmi ah. Soomaaliya waxa uu Carabigu ka yahay luuqadda labaad ee qaranka marka laga soo tago Soomaaligu. Qaybta ugu sarreysa ee ururka waa Golaha Isku Dhafka oo ka kooban xubno matalaya dalalka ku jira Jaamacadda Carabta. Goluhu wuxuu caadiyan ka kooban yahay wasiirada arrimaha dibadda, wakiiladooda ama danjirayaal joogto ah. Dal walba oo xubno oo muxuu ahay dal walba oo xubno ka ah waxa uu leeyahay hal cod, kumana xirna inuu yahay dal weyn iyo dal yartoona. Golaha waxa uu sanadkiiba kulmaa laba jeer oo ku kala beegan bilaha Maarso iyo Sebteembar. Waxa uuna shir qaas ah isugu yeeri karaa waqtiyo kale haddii uu codsi ka yimaado laba xubnood. Howl maalmeedka ururka Jaamacadda Carabta waxaa fuliyaa koox xog weyn guud ah oo uu muxuu ahaye guddoomiye xogayaha guud. Maxay Itoobiya ka faa'iidi kartaa marka ku biiradda Jaamacadda Carabta? Marka laga soo tago shuruudda Jaamacadda Carabta u degsan, waxaa xubin ka noqon karaa dal ay dadkiisu ku hadlaan luuqadda Carabiga, islamarkaana raadka Carabtu ay soo jireen iyo asal ka tahay ama ku tahay. Sidaas darteed, Itoobiya ayaa buuxin karin shuruudan. Marka dhanka kale laga eego, way ku biiri kartaa iyadoo ah dal korjooga ah sida dalalka Eritrea, Hindiya iyo Brazil oo haysta xubnaha korjoogayaasha, waxayse ku qasban tahay inay hesho codka dalalka xubnaha ka ah. Itoobiya ayaa xiriir iyo taariikh fog la leh dalalka Islaamka, iyadoo asxaabtii Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee Itoobiya usoo hayaamay ay magangelyo ka heleen boqorkii dalkaas. Maadaama Abiy Axmed uu dalbaday in dalkiisa ay luuqadda Carabiga bartaan, taas waxay furaysaa isku xir ballaaran oo xagga bulsho iyo dhaqan oo dhexmara Itoobiya iyo bulshada Carabta. Marka in badan ayaa laga faa'iidi doonaa. Muslimiinta ku dhaqan gudaha waxay heli doonaan fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale caafimaad ahaan oo ay u aadi karaan dalalka Carabta. Faa'iidooyinka kale ee Itoobiya ay ka heli karto ku biirista ururkan waxaa ka mid ah in isla gacan taageero ay ka hesho qaar ka mid ah dalalka Carabta xag diblomaasiyadeed iyo siyaasadba. Faa'iidana way u tahay haddii ay ku biirto ururkan. Waayahay saaxiibayaal, ma laga yaabaa marka Soomaaliya in ay muxuu ahaye tartan aad u adag ay kala kulanto Itoobiya haddii Jaamacadda Carabta ay ku biirto? Waayo meelaha kale way ka wada tirsan yihiin. Tusaale ahaan, inkastoo Bariga Afrika aanay ka wada tirsaneyn oo Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay loo muxuu ahaye loo saxiixay inay Jaamacadda Carabta ku biirto, laakiin ururka Midowga Afrika ururo badan ayay ka wada tirsan yihiin, laakiin waxaysan ka wada tirsanaan doonin ama aysan ka wada tirsaneyn kan Midowga Afrika iyo waxay ka wada tirsaneen kan Jaamacadda Carabta. Haddii hadda Jaamacadda Carabta ay ku biiraanna Itoobiya, Midowga Yurub, Midowga Afrika waxba lama ahan oo way ku biiri karaan. Waaya, tartan ayay ku jirtaa ma la dhihi karaa marka Itoobiya si ay meel kasta oga soo weerarto Soomaaliya haddii ay u baahato? Qaybta hoose igula wadaag fikradaada. Intaas ayaana qaybtan saaxiibayaal oga gudbaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadii.